Maa sha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Halkaa waxaa ku jira waa la iska garanaya, soo ma? Macallimiinay, waad nafisi doontaan, waa laydiin furi doonaa. Waa daasheen, waa dadaasheen. Waalidkaa waxaanu leenahay qalbiga ayaad nagaga taallaa. Qiimo ma laha shayga halkan lagu soo riday, waa cunto, waa muqumad, waa macaan, laakiin waxa qiimo leh, waxa sharaf iyo karaamo leh qadarinta iyo mudnaanta waalidkaasi uu siiyey macallimiinta Markas Almaa'ida.
كيف يكون الأدب مع الله تعالى؟ تعظيمه سبحانه وتعالى، عبادته وحده لا شريك له، طاعته، ترك معصيته، شكره وحمده جل وعلا على فضله ونعمه.
Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jabinaysa markiska Maa'ida. Munaasibadda xafladani ayaa waxaa loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb qaatay culimmada waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah.
Markiis Almaa'ida lilculuumi alqur'aaniya waxaa la asaasay taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 10aad 2020. Maanta waxaynu joognaa oo cimriga markiisku uu yahay 3 sano, waxaan leeyahay 4 sano iyo 23 cisho. Markiiska furuucdiisu waa afar farac. Galaasyada markiisku waa 24 galaas. Waxaa ka howlgala 27 qof oo iskugu jira maamul iyo mucallimiin iyo shaqaale hoosaad intaba. Markiis Almaa'ida waxaa dhigta 887 arday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey oo aanu ku guulaysanay xagga qur-aanka afartaa sano laba dufcadood inaanu soo saarno. Dufcadda maanta loo dabaaldegayaa waa 162 arday oo iskugu jira hablo iyo inamo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey 262 arday inaanu ku guulaysanno qur-aanka kariimkaa inaanu u dhigno, aanu xifdisiinno, qaarna aanu u dhadhaweyno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey afar dufcadood oo ka qalin jebiyey higaadda alqiraa'a waalkitaaba, oo guud ahaan tiradoodu ay noqonayso 426 arday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna waafajiyey dufcaddan dufcaddii ka horreysay ardaydii qur-aanka dhammeeyey qalin jebiyey markiiska inay ka howlgalaan oo ay macallimiin ka yihiin.
Marka taa laga yimaado, waxaanu u mahadnaqaynaa markaska usratulmarkas, hadday tahay maamulkiisa, macallinkiisa, ardaygiisa iyo waalidkiisa iyo taageerayaashiisa oo dhan dhammaantood. Waxaan leenahay jazaa khayr aljazaa. Aqoontu waa waxay bini aadmigu isku dhaafaan. Aqoonta guud ahaan waa waxay bini aadmigu isku dhaafaan weeye. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ahlulcilmi iyo ahluljahli meel ma wada degaan, hadday tahay qof iyo hadday tahay umma, labaduba waxyaalaha la isku dhaafayaa waxay waa aqoonta.
Macallinka qur-aanka dhigayaay wuxuu ku beegan yahay thaqrad iyo dalool iyo faran adag buu inagaga beegan yahay. Ubadkeennii buu tacliiminayaa, tarbiyeynayaa, toosinayaa, hagaajinayaa. Macallinkaasi wuxuu inooga baahan yahay in loo dhega nuglaado, in aad loola taliyo, in laga warqabo, in xogogaal loo noqdo. Taa ugama jeedo dhaqaale iyo wax in lala qaado, laakiin waraysigu xataa waa sad. Xaggee wax kula marayaan ubadkaygii? Ka warran. Macallinka aynu ka war hayno, mooralka ha loo dhiso. Waalidka iska soo maraay wuxuu u faa'iideynayaa wax weyn. Arrimo badan oo ka qalloocan baa laga yaabaa inuu u toosiyo. Waxaan leeyahay macallimiinta qur-aanka inoo dhigayaay.
Dhammaan macallimiinta kaloo dhan waa ka sitaan. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Waarnimo yahow ardayay iyo waalidow, u arag ilmahaagaasi markuu qur-aanka xifdiyo inuu meel wanaagsan gaadhay, laakiin qur-aankii muu dhammaan, weligii wuu soconayaa. Xagga tarbiyada ha lagu dadaalo. Iska ilaali inan yow yari amba inan yahay adigoo qur-aanka xifdisan oo dhafoorada xiirtaynow, amba adigoo mara yaroo kugu dhegan xidhan, amba adigoo hooyada caayaya, dee waxaasi isma qabanayaan. Qur-aankani camal buu u baahan yahay, waana layna weydiin doonaa. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tusaluun.
Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo Markisulmaa'ida lilculuum alqur'aaniya wadaraasaat alislaamiya, maamulka iyo macallimiinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay miisaan alxasanaad hagu daro dadaalka iyo juhdiga almubaarak ee barakaysan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo dadaalka ay bixinayaan. Fadliga Qur'aanka Kariimka ah, xadiiska Cusmaan bin Cafaan ee la sheegay radia Allahu tacaala canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan dadka qur-aanka baranaya, dadkana baraya.
Waan hambalyaynayaa waalidka maanta midhahoogii arkaya, macallimiinta qudhoodii maanta midhahoogii arkaya, ardaydaa quruxda badan ee iyaguna maanta qalinjebiyey. Saddex eray baan odhanayaayo, badin maayo, culimadiibaa iga horreysay baa hadashay. Waalidka mid baan leeyay, macallinkana iyo maamulkana mid baan leeyay, ardaygana mid baan leeyay. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay, arday in badan baa maanta la sheegay, ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo inaan halkaa lagaga tegin. Da'da hortaagani waxa weeyaan ama wejiyadoodu muuqdaa waa dad aad u da'yar, qur-aankiina xilli yar bay xifdiyeen. In macallimiintu mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan oo aanay maanta waad qalinjebiseeneen faatax aan la odhane, ardaydaa maxay ahayday laga warhayo. Waalidkana waxaan leeyahay, in badan ardaydu maxay ahayday waad kusoo tacabteen, maantana midhihiinni baad goosanaysaan. Sidaa ajligeed ardayda waxay laba mid baa idinla gudboon: inaad diintana sii bartaan oo tidhahdaan culumta shareecada ha bartaan, iyo inaad maadigiiba bartaanna waa idin gudboontay. Laakiin mid baan idigula talinayaayo, qur-aankaa ay xifdiyeen inay jadwalaysteen, inay subciyaan kula dadaala.
Milyaaray muslim baa adduunyada ku nool. Kitaabka loogu akhriska badan yahay baa la yidhi adduunyada oo dhan waa kitaabka qur-aankaa weeyaan. Kitaabka loogu fahan hooseeyo adduunyada oo dhanna haddana waa isla kitaabka qur-aankaa weeye. Waa laba mucaadalo oo warwarkeeda leh, musiibadeeda iyo mushkiladeedana leh. Kitaabkii ugu badnaa ee la akhrinayey oo haddana loogu faham liito. Muslimiinta kumanaanka ee meelaha kitaabka dayaaminaya haddaad dul istaagtood ku tidhaahdo waxaad ka warantaan falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba, ma akhrideen weli? Waa kula subcinayaan oo wada xifdisan yihiin. Laakiin haddaad tiraa maxaa macnaheedu tahay, ma garanayaan macalasaf shadiid. Kitaabka qur-aankaana dee in gidaarna lagu sallaxdo looma soo dejine, fariinta ilaahiga ah ee Alla inaga doonay inaan fahanno oon ku dhaqanno weeye maqsuudka iyo ujeeddadu qur-aanka laynoogu soo dejiyey. Sidaa markaa culimmada hore tilmaameen, waa ducaynayaa xerta, waan u ducaynaynaa ardayda, waan u ducaynaynaa, waan barwaaqaynaynaa oo bagabagaynaynaa macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaynu leenahay hore usii socda insha.
Dhallinyaro iyo ubad hadda soo kacaya oo lagu ababinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in ay korka ka qabtaan oo ay xifdiyaan. Waxaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqa ah in maanta xafladdeenani Markasulmaa'ida lagu maamuusayo ardayda qalinjabisay ee dhammaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafidaadiisa, oo tiradoodu sida halkaa inooga muuqata ay dhan tahay 162 arday oo habla iyo inama isugu jira.
Sheekh Cabdirasaaq waxa uu sheegay inuu markisku muddo 2 sano ah 4 sano ah uu dhisan yahay, ay ka baxeen Arday gaadhaysa ilaa 200 iyo dheeraad arday oo ka gebagabeeyeen ama ay dhammaystireen Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ognahay xaafadeenna aynu deganahay ee aad iyo aadka u ballaaran ee Sheekh Nuur inay jiraan maraakiis fara badan, fara badan, fara badan oo in badan ay aad lagu dhibaato mudan jiray ama aanay midho badani ka soo bixi jirin. Macallinku muxuu kaga duwan yahay ama markisku muxuu kaga duwan yahay maraakiista iyo waxa weeyaan maraakiista xaafadda?
Subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanku waa caafimaad. Marka intaan dhakhtarka u cararayno, bal horta qur-aanka isku dawee, faatixada isku akhri, macawadataynka isku akhri, xanuun haddaad dareemto qur-aanka isku dawee, aayad kursiga isku akhri, carruurtaada ku akhri. Qur-aanku waa dawo, waa caafimaad. Haddaad xanuusto ilmahaaga igu akhriya dheh, qur-aanka igu akhriya dheh, aabbo ama hooyo. Waad fahamtay soo maaha? Marka waxaasoo dhan waxa weeye anwaacdii hajrigu soo gelaya. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Intaa inaan ka dheereeyo ma jecli. Marka waan soo koobaya insha Allahu tacala. Waxaan kusoo gabagabaynaya Ilahi subxaana wa tacala ubadkaas qur-aanka xafiday inuu barakeeyo, ayaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba Allah barakeeyo, aamiin ah. Juhdiga iyo tacabka ay qur-aanka u galeenna miisaanka xasanaadkooda Allah ugu daro. Markaskana markas barakaysan Allah ka dhigo, markas almaa'ida lilculuum alqur'aaniya.
Badan oo adduunka joogta ma jirto, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa ama yidhi: ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka qur-aanka u helka ah waa dad markaa Ilaahay uu gaar u leeyahay markaa weeyaan. Marka taasi waxay idin ku mudan tahay idinka ama idin tahay sharaf iyo karaamo iyo qiimo weyn bay idin tahay. Waxaanad barateen hadal la barto hadalkii ugu qiimaha badnaa oo ah kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkii Ilaaha adduunkan khalqay ee iska leh maamulkiisa iyo mulkiyaddiisaba. Qowlkiisii ayaad maanta markaa barateen.